Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan socdaalka Jenaraal Xuud ee Muqdisho, doorashada xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siday u arkaan qaar ka mid a bulshada Somaliland doodii ku saabsaneed aqoonsiga Somaliland ee xalay ay yeesheen baarlamaanka UK?
Arrintii xalay tolo dhac waxa weeyaan ilays soo baxaya oo u baahan in waxa weeyaan la taageero, Somalilandna ay fahanto maanta inay tahay wakhtigii ay aqoonsi caalamiya caalamkee lahayd.
Aniga waxaan aaminsanahay in aqoonsiga Ingiriiska UK laga baarbaarayo in Muqdisho laga baarbaaro, Muqdisho yaalaay.
Xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee markii ugu dambeysay lagu qabtay dalka Jabuuti?
Runtiina shirkaas markii uu gebagaboobaye waxyaabo uun waxaana Soomaaliga gogolka kaca la yidhaahdaa looga soo tegey oo la yidhi 2 usbuuc kadib ha laysu soo noqdo, laysumana soo noqonoo isu soo noqoshadii qolo walba waxbay ku cudur daaratay, mana laysu imaanin.
Qaar ka mid ah dalalka caalamka oo taageeray wadahadallada lagu dhammaynayo xiisadda ka taagan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Axmed Nagaashi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa weerar joogto ah waxa uu kasoo wajahayaa baarlamaanka dhexdiisa sababo la xiriira sida uu u maareeyey eedeymaha ah in xaflado lagu qabtay gurigiisa ay jebiyeen shuruucda loo dejiyey ka hortagga cudurka COVID-19. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Leybarka Keir Starmer ayaa ku tilmaamay waxa ra-iisul wasaaraha uu ku kacay wax aan maangal ahayn, isagoo intaa ku dara Keir inuu dadka Ingiriiska u qaadanayo dad aan waxgaranaynin. Mr Johnson ayaa sidoo kale wajahaya qorshe xisbiga dhexdiisa ah oo lagu doonayo in xilka looga qaado. Mid ka mid ah xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ayaa ku biiray xisbiga Shaqaalaha, halka qaarka kalena ay u gudbiyeen warqado kalsoonida ay kala noqonayaan Johnson. 54 qof ayaa loo baahan yahay si codka qaadista kalsoonida baarlamaanka loo hordhigo. Su-aalo dhib badan ayay xildhibaanadu weydiiyeen ra-iisul wasaaraha, isagoo iska difaacay. Wuxuu ku adkaystay kuwa isaga naqdinaya inay sugaan daabacaadda warbixin ku saabsan xadgudubyada lagu sameeyey shuruucda loo dejiyey cudurka COVID-19. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay in dowladda Ruushku ay ciidamo dheeraad ah u dirto suudinta ay la wadaagto dalka Ukraine, islamarkaana ay weerar ku qaado muddo gaaban. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo duulaan uu soo qaado Ruushka. Mr Blinken ayaa socdaal shaqo ku jooga caasimadda Ukraine iyo Kiev, isagoo ku booriyey madaxweyne Putin inuu doorto wadiiqada nabadda. Maraykanka waxa kale uu xaqiijiyey 200 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah inay ugu deeqeen Ukraine si ay ugu isticmaasho isdifaaciddeeda. Ciidanka Ruushka ayaa haatan dhoolatus wadajir ah waxay la sameynayaan ciidamada dalka Belarus, iyadoo Ruushka uu ku soo ururiyey ilaa iyo 100,000 oo askari xadka Ukraine. Laakiin maamulka Moscow ayaa beeniyey inay halkaasi u joogaan inay duulaan qaadaan. Kal hore Ukraine waxay ka dalbatay dalalka reer galbeedka inay cunaqabateyn deg deg ah kusoo rogaan Ruushka. Isagoo ka hadlayay shir jireed oo uu ku qabtay Kiev ayuu Mr Blinken sheegay in Ruushka uu kala dooran karo diblomaasiyad ama iska horimaad.
We have tried to make clear that there are two paths for Russia. There is the path of diplomacy and dialogue to try to resolve whatever differences there are.
Waxaan isku daynay inaan caddayno in Ruushka ay laba waddo mid u furan tahay: waddada diblomaasiyadda iyo wadahadalka, si la isugu dayo in si nabdoon loo xalliyo khilaaf kasta oo jira iyadoo diblomaasiyad loo marayo. Waana waddada ugu habboon, ahna waddada ugu mas-uuliyadaysan ee qof uu dooran karo. Laakiin waddo kale ayaa jirta. Haddii Ruushka uu doorto inuu cusboonaysiiyo weerar iyo iska hor imaad, cawaaqib ayay Ruushka ku yeelanaysaa. U diyaargarowga labadaas waddo waxaan si dhow uga wada shaqaynaynaa gaashaanbuurta iyo bahwadaagta.
Build out both of those paths in very close coordination and collaboration with allies and partners.
Maxkamad ku taalla dalka Biljamka ayaa nin u dhashay dalka Vietnam ku xukuntay 15 sano oo xarig ah, kadib markii ay ku heshay dembi ah inuu yahay qofkii ka ganacsanayay tahriibiyaal gaaraya 39 qof oo meydkooda laga helay gaari xamuul ah oo markaasi yaalay dalka Ingiriiska. Vo Van Han ayaa lagu helay dembi ah inuu hogaaminayay howlgalka dadka lagu tahriibiyo, kaasoo saldhigiisu yahay dalka Biljamka. Dhibanayaasha oo dhammaantood u dhashay Vietnam ayaa laga helay agagaarka goobaha warshadaha ee dalka Ingiriiska sanadkii 2019-kii. Dhammaan tahriibayaashii ayaa u dhintay naqaska oo ku dhegay.
In ka badan 20 qof ayaa lagu tuhunsan yahay, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Biljamka iyo Vietnam, iyadoo dacwad lagu soo oogay lagu eedeeyey inay kaalin ku lahaayeen safarkii ay dadka tirada badan ku dhinteen. Waa maxkamadeyntii ugu dambeysay, iyadoo ay jireen maxkamado kale oo ka kala dhacay goobo kala duwan oo la xiriira kiiskan. Sanadkii hore, maxkamadda Ingiriiska ah ayaa u xirtay afar nin dhimashadii ka dhex dhacday gaariga weyn. Maxkamad ku taalla dalka Indonesiya ayaa 15 sano oo xarig ah ku xukuntay hogaamiyihii ugu sarreeyey Islaamiyiinta dalkani, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraradii Baali ee dhacay sanadii 2002-dii oo ay ku dhinteen 200 oo qof oo ay ku jiraan dad badan oo ajnabi ah. Aris Sumarsono, oo sidoo kale loo yaqaan Sulkarneyn, waxa uu ahaa taliyihii hore ee militariga ee kooxda Jamaaca Islaamiya, oo ah shabakad ka dagaalanta Koonfur Bari Asia oo xiriirna la leh kooxda Alqaacida, iyagoo ah kooxdani wakiilka Alqaacida ee Koonfur Bari Aasiya. Garsoorayaashu waxay sheegeen in Sulkarneyn uu u oggolaaday qorshaha unugiisa argagixisada ee Jamaaca Islaamiya, iyagoo sidoo kale ay mas-uul ka ahaayeen tiro weeraro ah oo argagixiso ah oo ay ku jiraan safaaradda Filibiin oo lagu qaaday sanadii 2000 iyo qaraxyo xiriir ah oo loo geystay kiniisado iyo dembiye kale. Maraykanka ayaa ku yaboohay $5 milyan soo qabashada ninkan, laakiin wuxuu dhuumaalaysanayay hogaamiyahan 20 sano. Waxaa lasoo qabtay sanadkii 2020-kii. Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla Mozambique ayaa 30 sano oo xarig ah ku xukuntay hogaamiyaha koox u ugaarsata xayawaanada duurjoogta. Garsoorayaasha gobolka Maputo ayaa Admiro Jack ku helay dembi ah inuu si sharci darro ah u haystay hub iyo dembiye ugaarsi ah oo uu ka geystay koonfurta dalka Mozambique iyo sidoo kale beerta qaranka ee Kruger ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa la xiray isagoo isku dayaya inuu ugaarsado wiyil bishii May ee sanadkii hore. Waxaa jirta baahi xoogan oo looga qabo geeska wiyisha dalalka Shiinaha iyo Vietnam. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukun 9 sano ah ku xukuntay nin lagu soo qabtay isagoo dhigaya dabinada lagu qabto xayawaanada duurjoogta beerta qaranka ee Maputo. Sanadihii ugu dambeeyey, garsoorka Mozambique wuxuu kusoo rogay ciqaab adag ugaarsiga, kala gudbinta iyo dhoofinta xayawaanaadka la ilaaliyo ee duurjoogta. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinayo wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkaa gaaray Genaraal Abukar Warsame Xuud oo markaasi la socday taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi. Labada janan ayaa kasoo duulay magaalada Beledweyne oo wadahadallo ay ku lahaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Genaraal Xuud ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xalkama dambays ah loogu helo khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan. Haddaba arrimahaasi ku saabsan socdaalka generaalka iyo waxa la filayo in ay dhacaan waxaa goor sii horreysay iga warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Xasanow, Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi waxa ay doornimadii ku dhowaadkii kasoo degeen gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Jenaraal Xuud waxaa la socday xubno ka tirsan golihii uu ka dhisay Hiiraan ee uu ugu magac daray Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan. Markii ay yimaadeen qaybta VIP da ee gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ayay wariyaasha kula hadleen. Jenaraal Abukar Warsame Xuud waxa uu sheegay in waxa ay Muqdisho u yimaadeen ay tahay sidii xaqii ka maqnaa ee ay raadinayeen ay halkan uga baadigoob lahaayeen.
In waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadi goobo, meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno. Taas waa ballan horaan ballantaa u galnay, haddana sidii bay iga tahay. Dadka la boodboodaya wararka waxaan leeyahay iska daaya warxumatashiilka, dadka yaan la isku dilin, dadka wanaag hala tuso, nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uun ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka, gobolkaoo dhan bay dan u tahay. Dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas waxaan leeyahay ka fogaadaan, yaan la carqalateyn doorashada, wanaag iyo usluub iyo si xilkasnimo laha ku dhammaato.
Kacdoonka uu Jenaraal Xuud ka waday gobolka Hiiraan ayaa sanad iyo dheeraad socday. Xaqa ka maqan ee uu sheegayana waxay ahayd iyagoo ku doodayay nidaamka awood qaybsiga beelaha ee uu ku dhisan yahay maamulka Hirshabeelle in la baalmaray, sidaas daraaddeedna ay tahay in sidiisii hore lagu celiyo ama dib loo eego.
Hanaanka waxqaybsiga beelaha dega ee Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Generaal Maxamed Tahliil Biixi oo isagu labadii maalmood ee ugu dambeysay Beledweyne ku sugnaa si uu ugu qanciyo Xuud in uu wadahadal nabadeed qaato ayaa isna u mahad celiyey Jeneraal Xuud laftigiisa, saraakiisha kale ee kacdoonka ku jirtay iyo odayaasha deegaanka uu sheegay inay qayb weyn ku lahaayeen nabadda hadda laga wado gobolka Hiiraan.
Awalan waxaan ka bilaabayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furo u ah, asaga iyo walaalaha la socda iyo intii aan ka soo tagnay waan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsantihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadano. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa.
Kaas wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi, taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, oo isna hadlayey markii uu Muqdisho kusoo laabtay isaga iyo Jenaraal Xuud. Ilaa hadda lama oga doorka Hirshabelle ay ku leedahay wadahadaladan. Abukar Xuud waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Intii hadda ay joogeen Beledweyne, Biixi iyo saraakiisha kale layskama horkeenin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee Yuusuf Dabageed oo Beledweyne joogay iyo Jenaraal Xuud. Sidoo kale lama oga doorka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku leeyahay wadahadalada hadda socda ee Xasan.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay doorashada qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Sidoo kalena ee guddiga xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqyadani waxa ay ka mid yihiin dabcan wixii ka dambeeyey heshiiskii dhowaan ay gaareen, laguna gaaray shirkii wadatashiga qaran ee ka dhacay Muqdisho, in doorashada markaasi la dardargeliyo laguna dhammeeyo 15-kii bishan laga soo bilaabo ilaa 25-ka ee bisha soo aadan ee Febraayo. Haddaba wararkaasi doorashada la xiriira ee ka dhacday Baydhabo iyo warar kaleba waxaa inoo hayaa weriye Ibraahim Maxamed Aadan.
Ilaa shan xildhibaan oo cusub ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tartankii ugu dambeeyey ee galankii dambe dhacay waxaa kusoo baxay Maxamed Aadan Maxamed. Waxa uu ku guulaystay kursi nambarkiisu yahay 156 ee xubinimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Wuxuu helay 88 cod, halka murashaxii la tartamaya Maxamed Ibraahim Isaaq uu helay 10 cod. Waxaa hallaabay laba cod. Kursigii kaa ka horreeyey waxaa isna ku guulaystay Maxamed Wardheere Cabdi, waxa uuna helay codad gaaraya 83 cod, halkii murashaxii la tartamayey Cabdilaahi Samow Cusmaan uu helay 11 cod, hal codna wuu hallaabay. Tartan kale oo isna loo gelayay kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka waxaa ku guulaystay Maxamed Mursal Maxamuud. Waxa uu helay codad gaaraya 73 cod, wuxuuna kaga guulaystay murashaxii la tartamayey oo helay isna 26 cod, waxaana hallaabay hal cod, sida ay sheegeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Kursi kale oo lagu tartamay, Shariif Maxamed Cabdilaahi ayaa kusoo laabtay xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kadib markii uu helay 79 cod ergadii codaysay, halka murashaxii la tartamayey Maxamed Xuseen Mukhtaar uu helay 19 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Gelinkii horena waxaa doorashada kusoo baxay xildhibaannimo Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey kursigan ugu fadhiyey, waxa uuna ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay 184 ee xubinimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Wuxuu helay 72 cod, halka murashaxii la tartamayey uu helay Maxamed Cabdilaahi Cali 27 cod. Sidaas ayuuna Xasan Cabdinuur mar kale xubin uga noqday golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka waxaa maanta gaaray gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo dhowaantan guddoomiyanimada guddigaasi loo doortay. Xubno guddiga ka tirsan ayaa la socda, waxayna kormeer ku tegi doonaan magaalooyinka dalka ee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku ay ka dhici doonaan. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay mar kale wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wararkaasi nala socodsiinaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya.
Waxa ay kaga soo dhiibteen aragtidooda dhinaca Facebooka. Cabdisalaam Kajoojo oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay: doorashada kuraasta golaha shacabka ee Baydhabo ka dhacday weli waxaa ka muuqata in madaxda maamul goboleedyadu ay faragelin ku hayaan hanaanka, waxaana dhihi karaa doorashada Soomaaliya waa mid aysan fari ka qodnayn musuqeeda iyo boobkeeda. Waa aragtidiisa. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Beriye Jaamac oo ka soo qoray degmada Gallaadi waxa uu leeyahay: doorashada xubnaha ka mida baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabtay Baydhabo waan bogaadinayaa. Waxaad moodaa inay socoto dardargelinta doorashooyinka tan iyo intii lagu kala tegay shirkii wadatashiga ee dhowaan lagu qabtay Muqdisho. Waxaan filayaa in maamulada kalena ay iska dhammaystiri doonaan. Dabcan waa shirkii lagu heshiiyey in doorashooyinka hore loo sii wado. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo mid ka mid ah xildhibaanada UK oo xalay horgeeyey baarlamaanka dalkaasi dood ku saabsan aqoonsiga jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland, haddii gudaha ay joogaan iyo haddii ay dibadda joogaanba. Waana kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo BBC da la hadlay.
Arrintii xalay tolo dhacday waxay ahayd arrin wanaagsan oo Somaliland wax badan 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 usoo kordhinaysa. Waxa weeyaan ilays soo baxaya oo u baahan in waxa weeyaan la taageero, Somalilandna ay fahanto maanta inay tahay wakhtigii ay aqoonsi caalamiya caalamkii lahayd. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kale kula mataanaysnaa arrintaa qadiyadda Somaliland ee doodooda baarlamaanka geeyeen waxa weeyaan waa horumar. Ingiriiskana wuxuu helayaa saaxiib geeska iyo mandaqada Geeska Afrika ku yaala oo ay horena wax isu wada lahaayeen, iminkana ay wax wada yeelan doonaan. Duniduna way isbedelaysaa. Indhihii hore ay ku eegayeen Somaliland mid ka duwan bay iminkana ku eegayaan. Arrintan Somaliland gabagabadii waxaan odhan karaa waa arrin wanaagsan oo ay reer Somaliland waxay tahay inay ogaadaan in arrinta loogu soo dhiiranaya ay tahay arrimooyinka doorashooyinka, dimuqraadiyadda Somaliland gaadhay, nabadda Somaliland ka jirta, horumarka ay Somaliland samaysay 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaan odhanaya reer Somaliland oo dhan iyo xukuumad iyo xusbiyo wax iyagoo isku wada duuban, war tacabkii Somaliland ay soo gashay maanta u midho dhalayaaye, waryaanu ciyaaryaar naga burburin.
Aniga waxaan aaminsanahay aqoonsiga Somaliland inuu ku xidhan yahay Soomaaliya, wadahadaladeedii dib loo soo celiyo, la xoojiyo. Aqoonsiga Ingiriis iyo UK laga baarbaarayo in Muqdisho laga baarbaaro, Muqdisho yaalaay.
Kolley anigu waxaan u arkaa in ay tahay mid ka mid a guulaha ay Somaliland gaadhayso waqtiyadan hadda aynu ku sugannahay. UK waa waddan ka mid a waddamada dunida ugu waaweyn, taariikh weyna kule, reer galbeedkana ka mid a. Kolley baarlamankiisu dee macno weyn oo ka duwan macnayaasha ay samayn lahaayeen dhammaan baarlamaanka kale duniduba samaynaya. Waxaan rajaynayaa mar haddii dunida baarlamaanadoodii waaweynaa laynagu hadal hayo in guuluhu bartaa kasii socdaan. Waxaana aada u bogaadinaya weliba oo sida xildhibaanadii xalay doodayba sheegeen in bulshada Somaliland iyo communitieska ku nool qurbuhu ay kaalin muhima kaga jiraan wasaaraddeena arrimaha dibadda. Waxaana leeyahay dhammaan bulshooyinka Somaliland ee ku nool wadamada ka baxsan UK in sida ay bulshada reer UK sameeyeen ay sameeyaan oo engage gareeyaan arrimaha qadiyadda Somaliland. Kulley waxaan arkaa guul usoo kordhay Somaliland.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibanayay doodii xalay ay yeesheen baarlamaanka UK oo horgeeyay mid ka mid a xildhibaanada ee dalkaasi. Haddaba doodaasi in baarlamaanka la horgeeyay waxaa ka shaqeeyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, kuwaasoo cadaadis ku saaraya xildhibaanada deegaanada ay ku badan yihiin jaaliyaddu ee dalkaasi UK. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Yurub Qaali Faarax oo ka tirsan xafiiska Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxay iiga warantay doorka jaaliyadda Somaliland ay ku leedahay ama ay ka qaadatay in doodaasi baarlamaanka UK la horgeeyo.
Communityga Somaliland muddadii ay Somaliland la soo noqotay aqoonsigeedaba waxay ku jireen dadaal dheer sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalamiya, waxaana ay culays ka saarayeen NB-yada ay u foodaan si ay u indhaha ugu hayaan arrimaha siyaasadeed ee Somaliland iyo Geeska Afrikaba ka socda. Arrinka shalay ka dhacdayna waxay ka mid ahayd un arrimahaas oo xaaladaha iminka ka jira Geeska Afrika iyo Somaliland oo 30 sannadood raadinaysa in la aqoonsado. Cadaadiskaas unbay sii arkayeen, xaaladaha isbedelaya siyaasadeedna way indhahay ku.
Ku hayeen. Marka dadka reer Somaliland waxay ka mid yihiin ee Ingiriiska degan, waxay ka mid yihiin meelaha Somaliland laga arrimaheeda siyaasadeed ay ka fulaan. Si wanaagsanna runtii arrinkan way ugu guulaysteen. Dadaal badan kadib, qof waliba xafiiska MP-giisa uu baray ama uu dhikadgareeyey meeshuu ka yimi, muhiimadda ay u leedahay inay dalkooda la aqoonsado oo aqoonsigii ay hore ula soo noqdaan.
Muddo intee leeg ayaad wadeen dadaalkan ku saabsan in xildhibaan ka tirsan ama qaar ka mid a xildhibaanadaba ay dood horgeeyaan baarlamaanka UK ku saabsan sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd?
Waxa weeyaan, ma aha wax shalay iyo maanta bilaabmay. Si aan sheegayo, waa wax 30-kaa sannadoodba soconaya. Marka xildhibaanaa jira soo kordhaya, nambarkooda kordhayaan, oo Somaliland arrimaheeda ka shaqeeya ama xiriir de aqoon u leh xaaladda Somaliland la socda, aanay tababareen ama ay ka dhaadhiciyeen dadka reer Somaliland ee eriyadooda ka fooda. Marka arrinka kan waxa uu qaatay muddo ilaa 6 bilood meelahaas. Runtii xafiisku shaqadiisa ayay ka mid tahay in uu Somaliland ictiraafo raadiyo isagoo kaashanaya communitygiisa. Marka qorshaha iyaga xafiiska ayay ahayd in ay arrinka kan wax iska bedelaan oo aanu speedkii ka weyn lagu dhaqaajiyo. Runtii sida aan kuu sheegay, maadaama xaaladaha adduunyada ee siyaasadeed isbedelayaan, arrimaha siyaasadeed isbedelaya, si aan loo jaan qaadno, qorshaha iyaga sanadeed buu ahaa. Marka qorshihii aanu anaku ase xafiiska Somaliland ee UK samaynay ayaanu communityga eer la kaashanay, iyakuna shaqadii qaybtii ay ku lahaayeen bay runtii qabtay. Dabadeetana waxay noqotay asxaabtii hore ee ay MPyadii hore aanu saaxiibada ahayna shaqadoodii bay qabsadeen. Sidaas saddexdaa gacmood laisu dhiibayo ayay runtii kusoo gaadhay, waananu wadaynaa.
Jaaliyaddu marka qaab caynkee ah ayay ula hadashaa xildhibaanada UK marka ay kala hadlayaan arrimahan qadiyadda Somaliland? Ma kooxa kooxa ayay ula kulmaan mise guud ahaan jaaliyadoo dhan ayaa u yeerta oo sidaasi ugu sheegta waxa ay doonayaan?
Qof kasta oo Somalilandera oo MP-giisa la kulmaa wuu kala hadlaa arrinka Somaliland. Marka ay noqoto kulamo balballaadhanna saasoo kale loogala hadlaa. Marka issuega Somaliland waa issue saacad kasta iyo mar kasta ku xidha qofka reer Somaliland ee UK jooga. Marka mana aha MPyadu keliya, everybody aan la arko, aan la kulano oo interest garaynaya East Africa, Somaliland waa la baraa. Marka qof kastaaba meel kasta ha ka gaarsiiye, waa arrin taagan, waa arrin ay reer Somaliland UK weligood wadeen. Ma aha wax imika la abaabulayo la oranayo aynu imika dhaqaajino, waa wax la baray. Laakiinse dee waxaa la jaan qaadaysaa tallaabada siyaasadeed ee mar walba taagan. Si loola jaan qaado ayaa abaabulkeeda la gelaya. Marka waxa weeyaan waa collective issue, waana collective work ay dadka reer Somaliland oo dhan sameeyeen. Laakiin sida aad su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan waa arrin individual loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, team teamna loo sameeyo, urur urur loo sameeyo.
Iyadoo aad dadaaladaas wadaanka jaaliyad ahaan, haddana dowladda UK waxa ay leedahay wixii go'aan ah oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala tegayaan iyagay u taallaa Soomaalida dhexdeeda. Marka dadaalada aad ku bixinaysaan waddamada qurbaha soo ma moodid in looga baahan yahay gudaha markaad eegto waxa aad doonaysaan ka jaaliyad ahaan?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Sida aad og tahay, Somaliland waxa ay effort iyo time badan gelisay in ay Soomaaliya wada hadlaan oo ay arrinkaas ka wada hadlaan. Arrinka Somaliland iyo Soomaaliyana ma aha qof qof qabsaday ma aha. Arrinka Somaliland iyo Soomaaliya waad ka warhaysaa inay ahayd xidhiidh heshiis laba gobol oo Soomaali ahaa oo Somaliland British Protectorate iyo Italian colony la odhan jiray, heshiis walaaltinimo iyo isjacayl ay markaa isu qabeen isugu tegey, dabadeedna ay shaqayn weyday. Marka arrinkan sidii loo dhammayn lahaa Somaliland waqti bay gelisay, laakiinse waxa ay kasoo dhammaan weyday dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka jiray. Marka Somaliland dee gidaar maran garaaci kari mayno intaa in ka badan. Dowlad aan iyaduba function garaynaynin oo dadkeedaba maamuli karaynina weligay u xidhnaan mayno. Adduunyada kalena waan la macaamilaynaa, adduunyaduna xaq bay u leedahay waxay noogu jawaabayso. Laakiin at the end of the day, reer Somaliland gudaha iyo dabadaba dadaal bay ka wadaan, waanan wadaynaa.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Yurub Qaali Faarax oo ka tirsan xafiiska Somaliland ee dalka Ingiriiska oo iga warramaysay doorka jaaliyaddu ay ku lahayd doodii xalay markaasi mid ka mid a xildhibaanada UK uu horgeeyey baarlamaanka dalkaasi. Haddaba xaggee ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland kuwoodii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti? Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu xilligaasi ahaa wasiir ka ahaa xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya, waxauna hogaaminayay guddigii farsamo ee dhinaca Soomaaliya ka socday. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha xagaldaaciyey wadahadalladaasi, waxauna u warramay Faarax Lamaane.
Shir miisaan lahoo ahaa muuqiisii hore, laakiin waxaan dareensanahay shirar hore oo ka horreeyey iyo kanba dad miisaan ku leh shirarkaasay ama guulaystaan ama hore u dhaqaaqaan ama wax uun is-afgarada laga gaaraa oo xoogaa lagu laabnay. Sida anigu aan aaminsanaha, mar walbaba waxaan tuhmayaa in dynamicska siyaasadeed oo Hargeysa iyo Xamar yaallaa inay mararka qaarkood wax cuslaynayeen, oo ama Farmaajoya Biixi ha ahaato ama level kaleoo ka hooseeya ha ahaatee, waxoogaa bahasha aan sidii la rabay loo dabcin. Qolo walba, qolada koonfurena ay leedahay malaha wadahadalkii la rabay in Somaliland lagu raaligeliyo oo ay Soomaaliya dib uga mid noqoto ma aanan keenin, eedeeda ha qaadinina. Hargeysana malaha ay islahayd 30 iyo intaasoo sano hawshii dalka ka socotay ooba ay suurowdada dadweynaha Somaliland inuu aada ugu riyaaqsan yahayo inaan Soomaaliya mar dambe wax lagu darsan oo dowlad madax bannaan oo ictiraaf hesha ay Somaliland noqoto, kasoo noqoshadeeda qoladaasna dhib ku ah. Marka wuxuu waxoogaa waxay lahaayeen mar walbaba carqalado aan isleeyahay wax ma ay fududaynayn. Runtiina shirkaas markii uu gebagaboobaye waxyaabo uun waxaana Soomaaliga gogolka kaca la yidhaahdaa looga soo tegey oo la yidhi 2 usbuuc kadib ha laysu soo noqdo, laysumana soo noqonoo isu soo noqoshadii qolo walba waxbay ku cudur daaratay, mana laysu imaanin.
Laakiin mudane Sabriye, haddii aan la isu imaan, ma dhinac keliyu ka shaqayn waayey mise labadii dhinacba hawshii waa ay wadi waayeen?
Faarax, Jabuuti waxaa lagu soo heshiiyey markii la wada hadlay si arrimaha masiiriga oo runtaa oo la rabo in laga wada hadlo loogu gudbo, bal marka hore waxoogaa yaroo kalsooni dhisida ha la galo. Kalsooni dhisidii waxaa lagu heshiiyey in laga dhigo qodobo kooban, saddex qodob oo Somaliland ay ka cabatay oo qayb ahaana shirar hore oo shirkaas ka horreeya lagu soo heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fuli weyda ay yidhaahdeen, iyo malaha waxyaabo kaloo la jirjiray. Qoladan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dhinacooda hawsha uga jiray aniga way aqbaleen. Waxaa la yidhi bal uun intii shirku baabi'i lahaa, bal qodobadaas inta 2 usbuuc la kala qaado oo guddiyo farsamo loo soo sameeyo, ha la isugu soo laabto Jabuuti. Qodobaduna waxay ahaayeen arrin ku saabsan mucaawanada beesha caalamku siiso Soomaaliya oo ay ku laran tahay sii Somaliland, oo Somaliland ay doonaysay inay waxeeda gaar u raadsato oo wixii soo dhaca iyada si toosa loo siiyo. Waxay kaloo ka cabteen maamulkii hawada oo mar ay yidhaahdeen waxaa lagu heshiiyey in la wada maamulo oo dowladdii Soomaaliya ay gaar hadda u hayso, maamulkiina aan wax laga siin Somaliland, iyo arrimo amni oo aan anigu isleeyahay ka daba tuuray ahaayeen. Saddexdaas qodob oo dhinac walba qodob walba uu guddi farsamo u leeyahay, macnaha dhinac walba waxaa ka imaanaa saddex guddi farsamo oo saddexdaas qodob kala ah. Somaliland marka sida looga soo gudbaysay qolyo aad iyo aad isugu dhibaayayey, gaar ahaan EU-da iyo safaaradda Maraykanka, in shirkii dhaqso la isugu soo laabto oo hal mar dhinac ayaga aan cudurdaar geynay in usbuuc dibna lakugu dhigo. Waxaa laga dhammaan waayey Somaliland oo leh ma rabno guddiyada ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya dad asalkoodu reer waqooyi yihiin inay ku jiraan. Annaguna aan maarayn kari weynay inaan ka dhowrno qof reer waqooyiga si aan qodobkaas ayaga u marsiino, iyo beeshii caalamkoo leh war dowladda federaalka ee Soomaaliya nimankan arrinkan wuxuu nagu yahay ay yidhaahdeen khad guduudan oo aan la dhaafi karin. Si shirka u bilowdo fadlan xubnaha reer waqooyiga ha laga dhaafo guddiyada farsamada si shirku u bilowdo, atleast albaabka u furmo. Halkaasay dhaafi weyday.
Sida ay adiga kula tahay adoo iiga warramaya, waa la socotaayo baarlamaanka Ingiriiska arrintii la horgeeyey qadiyadda Somaliland. Mar haddii baarlamaano ajnebiya looga hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland in ay kala go'aan oo Somalilandna madax banaanideeda sidaa lagu aqoonsado, ma isleedahay wadahadalladii halkaasi ku istaagi doonaan, xalkana waa uu sii fogaanayaa?
Faaraxow, hadda horta mas-uuliyad aan wax gaara uga iraahdo arrinkaas aniga ila taallaa ma jirto. Anu waxaan isleeyahay Soomaali, gaar ahaan Hargeysa iyo Xamar, waxaa la gudboon waxa muuqooda awoodeed, siyaasadeed, dhaqaale, amni, dhinac walba oo dowladnimo laga fiiriyo waxay ku caraf badan yihiin aan isleeyahay inay raadiyaan xal, wixii dhibaataha hortaaganna lagu xaliyo, mustaqbalkana midnimo lagu wajaho. Wixii ka soo haraayo waxay noqonayaan dowlado yaryaroo mid walba gaar loo eryaday iska noqon doonaan haddii aan loo garan sidaas, miisaanna la saarin, xalkeedana la aadin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo u warramayay wariyaha BBC da Faarax Lamaane. Dhegaystayaal, dhanka kale waxaynu isku daynay in aynu la xiriirno Mas-uuliyiintii Somaliland ee iyaguna qaybta ka ahaa wadahadalladaasi. Hase ahaatee, iskudayadii aan samaynay nooma suurtagelin in aynu helno. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC dana aragtidooda waxa ay leeyihiin. Badri Cabdullaahi Ibraahim oo jooga Boram waxa uu leeyahay waxba sooma kordhinayso baarlamaanka UK ee xalay ka dooday aqoonsiga Somaliland, waayo waxaa muhiim ah in aqoonsiga Somaliland ay ka raadiso marka hore, ay raadiso oo marka hore ay la xaasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii kale weligeed heli mayso, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Caydruus Maxamed waxa uu leeyahay dalalka caalamka waxaa looga baahan yahay in ay aqoonsi siiyaan Somaliland. Runtii Somaliland maanta waxay dhaantaa, uu leeyahay, dalal badan oo haysta aqoonsi. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Dhegeystayaal, iminkana saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Siciid Xasan Anteno mar kale hanoo dulmaro.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa weerar joogto ah waxa uu kasoo wajahayaa baarlamaanka dhexdiisa Ingiriiska sababo la xiriira sida uu u maariyey eedeymaha ah in xaflado lagu qabtay gurigiisa ay jebiyeen shuruucda loo dejiyey ka hortagga cudurka COVID-19. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Labourka Keir Starmer ayaa ku tilmaamay waxa ra-iisul wasaaraha ku kacay wax aan maangal ahayn, isagoo intaa ku daray Keir inuu dadka Ingiriisku qaadanayo waa Johnson dad aan wax garanaynin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay in dowladda Ruushku ay ciidamo dheeraad ah u dirto soodinta ay la wadaagto dalka Ukraine, islamarkaana ay weerar ku qaado muddo gaaban. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo duulaan uu qaado Ruushka. Mr Blinken ayaa socdaal shaqo ku jooga caasimadda Ukraine ee Kiev, isagoo ku booriyey madaxweyne Putin inuu doorto wadiiqada nabadda. Maxkamad ku taalla dalka Biljamka ayaa nin u dhashay dalka Vietnam ku xukuntay 15 sano oo xarig ah kadib markii ay ku heshay dembi ah inuu yahay qofkii ka ganacsanayay tahriibiyaal gaaraya 39 qof oo meydkooda laga helay gaari xamuul ah oo markaasi yaalay dalka Ingiriiska. Pham Van Hong ayaa lagu helay dembi ah inuu hogaaminayay howlgalka dadka lagu tahriibiyo, kaasoo saldhigiisu yahay dalka Biljamka. Maxkamad ku taalla dalka Indonesiya ayaa 15 sano oo xarig ah ku xukuntay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Islaamiyiinta dalkani kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraradii Baali ee dhacay sanadii 2002-dii oo ay ku dhinteen 200 oo qof.
Mar kale waa uu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinayay wararka caalamka oo ku celis ah kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Aad baan u jeclaa. Waxaan rajeynaya waxaan ka jeclahay inaysan jirinba maanta faras haddii la dhaho. Magaciisu waa Foorshe, waa faras baroora oo baxdooya oo la yaqaan weliba, maasha Allah, aad u dheeray, aad u dheeray, aad u dheeray. Dhaqanka Soomaaliyeed waaye inaan annaga dhex galno oo annaga aan nooleysiino wax annaga nalaga baahan yahay waa. Marka aad baan u jeclahay in aan fardaha fuulo, aan wado, guulna usoo hoydo waddankeena.
Waa warbixin aad goordhow maqli doontaan oo ku saabsan dhalinyaro barata markaasi sida loo fuulo fardaha ama loo noqdo farda fuul. Goordhow ayaad warbixintaasi cajiibka maqli doontaan. Hase ahaatee, markan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ka digay in dowladda Ruushku ay ciidamo dheeraad ah u dirto soohdinta uu la wadaago dalkaasi dalka Ukraine, islamarkaana ay ciidamadaasi weerar qaadaan. Haddaba warkaasi oo BBC du ay qortay waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Gelle.
Antony Blinken oo haatan booqasho ku jooga caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ayaa ugu baaqay Ruushka inuu qaato dhabaha diblomaasiyadda iyo nabadda. Waxaana hadalkiisu imaanayaa xilli ay jirto cabsi weyn oo ah in Ruushku qorshaynayo inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Qiyaastii 100,000 oo askari oo ka socda dalka Ruushka ayaa la geeyey xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka dariska Ukraine. Waxaana Antony Blinken uu sheegay in Ruushka uu qorshaynayo in ciidamadaasi uu kuwo kale ku xoojiyo, kadibna uu weerar ku qaado.
As you all know very, very well, we have been engaged in the past couple of months in
Sida aad la socotaan, waxaan isha aad ugu haynay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Ukraine sababo la xiriira ciidanka faraha badan ee Ruushka ee lasoo dhigay meel u dhow xuduudda Ukraine. Daandaansi ma jiro, sabab ma jirto marka laga reebo in ciidan badan ay joogaan. Waxaan ognahay in qorshayaal lagu kordhinayo ciidankaas ay jiraan wakhti kooban gudihiis. Taasna waxaa madaxweyne Putin ay siinaysaa awoodda uu wakhti yar gudihiis ku qaadi karo duulaan ka dhan ah Ukraine.
Very short notice, and that gives President Putin the capacity, also on very short notice, to take further aggressive action against Ukraine.
Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore beeniyey inuu qorshaynayo inuu weeraro dalka deriska ee Ukraine. Hase yeeshee, saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Moscow ay weerarkaasi qaadi karto xilli kasta.
Digniintaasi ka sokow, Maraykanku waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in 200 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah uu ku bixinayo difaaca dalka Ukraine. Antony Blinken ayaa maalinta Jimcaha la filayaa in dhiggiisa Ruushka uu kula kulmi doono magaalada Geneva. Afhayeen u hadlay xukuumadda Kremlin, Dmitri Peskov, ayaa isna dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyiintani ay kulmaan.
Конечно же, в свете состоявшихся
Dabcan, marka la eego saddexdii wareeg ee wadahadallada ahaa ee dhacay iyo weliba marka la eego sida loo qaabeeyo jawaabaha Maraykanka iyo NATO ka imanaya, xidhiidhada jira ee socda haatan ee gaadhsiisan ilaa heer wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanka ee dhici doona iyaguna Jimcaha, arrimahaasoo dhani aad bay muhiimad weyn u leeyihiin. Marka iyaynaan iminka ka hor dhicin oo aynaan waxba odhanin. Run ahaantii ajanduhuna haatan waabuu iska qeexan yahay. Marka aynu cagta u dhigno ilaa Jimcaha.
Поэтому дождемся пятницы.
Dmitri Peskov waxa uu sheegay in Ruushka uu soo dhoweynayo dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka, waxa uuna xukuumadda Kiev ku eedeeyey inay iyada xagaldaacinayso wadahadalladaasi. Dhanka kale, waxa uu gaashaanbuurta NATO iyo waddamada reer galbeedka ku eedeeyey inay xiisadda uga sii darayaan.
Что касается напряженной обстановки на Украине,
Xaaladda Ukraine ee run ahaantii aadka xiisaddu uga taagan tahay, waxaanu arkaynaa in hub lagu soo daldalayo meesha iyo dhaqdhaqaaqyo kaleba, duulimaadyada diyaaradaha NATO iyo dalalka kale reer galbeedkaba. Waxaasoo dhani waxay sii kordhinayaan xiisadda ka taagan Ukraine. Marka waxaan jecelnahay in dalalka dhigayaga ah, oo uu ku jiro xataa Jarmalku, inay arrintaasi ay u fiirsadaan oo ay u dhug yeeshaan.
Тоже обращали внимание.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladaha reer galbeedku ay tahay in cunaqabatayn deg deg ah oo dheeraada ay ku soo rogaan Moscow. Waxa uuna ka digay duulaan kasta oo Ruushka uu ku soo qaado dalkiisa inuu horseedi doono dhiig badan inuu daato, islamarkaana qaaradda Yurub ay ku qulqulaan qaxooti aad u tiro badan.
Aan tusno Kremlinka in si dhab ah loo fahmay in dhammaan khataraha lagu samayn karo duulaanka ay qiimo badan ugu kacayaan oo aad bilaabi karto xayiraadaha ka hor, ma aha kadib.
And you can start with the sanctions before, not after.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayay Xasan Cali Geele. Markaana booliiska Kenya ayaa sheegay in meydad ay ka soo saareen webi ku yaala galbeedka dalkani Kenya, arrintaasi oo la sheegay ama halkaasi oo la sheegay in lagu tuurayay meydadkaasi muddo 2 sano ah. Axmed Nagaashe ayaa warbixintaasi eegaya.
Afhayeenka booliska Bruno Shioso ayaa BBC da u sheegay in baadhitaanka socda aan weli lagu ogaanin cidda wax dilaysa iyo ujeeddadooda toona. Waxaadse moodaa inuu jiro isdhaaf dhanka tirada meydadka la helay ahi. Salaasadii ayaa dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhu ay tegeen isbitaal ku yaala degmada Yaala oo qiyaastii 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Kisumu ee ku taalla kaabiga harada Victoria. Waxaana sheegeen in ay tiriyeen 20 meyd oo laga soo saaray webiga Yaala oo aan ilaa haatan cid garata la helin. Maadaama uu haddaba sharcigu u ogol yahay isbitaalku inuu meydadka hayo muddo 90 maalmood oo keliya, waxay u badan tahay in meydadkaas webiga laga soo saaray 3dii bilood oo u dambeeyey. Wariyayaal ka tirsan BBC da oo goobta gaadhay ayaa webiga ku arkay laba meyd oo kale, laakiin warbixin uu boolisku soo saaray Arbacadan maanta ayaa tirada meydadka webiga laga helay muddada 2da sannadood ee la sheegay ee ka dhigaysa 19 keliya. Ehelada dadkooda la ayaa durba tegay taliska booliska ee degmadaasi, iyagoo ka rajo qaba in haddii la tuso meydadkaasi oo qaarkood si xun u qudhmeen inay ka dhex garan karaan meydadka dadkoogii ay la'aayeen haddii ay ku jiraan. Boolisku waxa uu sheegay in koox gaar oo ku takhasustay baadhitaanada loo diray Yaala si ay u dardargeliyaan in la garan karo meydadkaasi cidda ay ahaayeen. Shacabka Kenya oo aad u walaacsan ayaa haatan dowladda ka dalbanaya jawaabo waafiya, iyadoo ay weliba soo baxayaan eedaa in meydadka webiga laga helay badankooda ay ka muuqdaan calaamado muujinaya in markii hore la jir dilay intaan qudha laga jarin.
Wuu mahadsan yahay Axmed Nagaashe oo warbixintaasi soo jeedinayay. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Saacadduna waxa ay tilmaamaysaa 5tii 38 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi.
Si fudud abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah dalka Suudan oo markaasi qaar ka mid a dalalka caalamka ay taageereen in wadahadallo lagu dhammeeyo xiisadda muddada ka taagan dalkaasi. Hase ahaatee markaan qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa bilaabay barashada fardafuulka oo waayadan kusii yaraanaya dhulka Soomaalida. Wiil dhalinyaro ah oo haysta dhowr iyo 70 fardo ah ayaa bara dadka ee doonaya fardafuulka, iyadoo durba ay xaruntiisa tababarka ka aflixeen koox dhalinyaro oo si wanaagsan ula booda fardaha. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo tegey halka dhalintaasi ay ku bartaan fardafuulka ayaa warbixintan ka soo diray.
Waa koox dhalinyaro ah oo ku baratamaya fardafuulka oo waayadan ay barashadiisa wadeen. Farda midabo kala duwan leh ayay saaran yihiin. Inta baratu ku socday mararka qaarkood intay isu soo dhowaadaan ayay garbaha isqabsanayeen.
Tirada fardaha aan hayno tiradooda guud waa 37 oo qoorarka ah, halka labkana uu ka yahay 42 ay hadda joogto oo wax dhala. Qaar oo hadda la keeno cusub oo aan ka keennay Etoobiya, qaar aan ka keennay dhinacan Beledweyne, qaar aan ka keennay dhinacan Galgaduud.
Waa Yaxya Macalin Ciise oo in ka badan 70 fardaha ku haya Muqdisho si ugu tababaro dhalinta doonaysa barashada fardafuulka si ay uga nastaan buuqa magaalada maalmaha fasaxa. Yaxye ilaa yaraantiisii ayuu jeclaa fardafuulka, wuxuuna u arkaa inuu dhaxal uga helay awowgii oo caan ku ahaa fardafuulka.
Niyow, hindisaha taariikhda awoowayaashii fac markii aan baaray ii sheegeen dadkii abtiyaasha iyo faamilka aan kasoo jeedna dhankayaga in ay 100 iyo dhowr sano ka hor uu wadan jiray awowey. Marka aniga hobbigaygay noqotay, waan jeclaaday yaraanteydii, waan jeclaa fardaha inaan fiirsado, inaan tviyada ka daawado, inaan joornaalada ay ku sawiran yihiin ay micno gooniya ii yeeshaan. Runaantii misna hadda maadaama hobbigayga ahayd ayaan haddana waxaan jeclaaday in aan sii horumariyo.
Adiga yaa ku baray?
Aniga ahanteyda runaantii macallin baan leeyahay. Horaantii macallinkaasna waan jeclaa, muddaan raadin jiray yaraanteydii, inkastoo aan hadda muddo 5 sano ka hor ii suurta gashay in aan helo faraskii misna aan barto, aan kadibna ay kuwan kale ay sii tarmaan. Runaantii hadda fardaha magaalada jooga aad iyo aad ayuu badan yihiin, tiro badana laga helaya, laakiin waagii aniga aan ku maaxanaya maysan lahayn magaaladu meel aan ka raadiyay ayaan weysanaa.
Dhalinta maalmaha fasaxooda barta fardafuulka waxaa ka mid ah Ismaaciil Mahad Maxamuud. Isagoo marka uun doonaya inuu ku boodo faras uu aad u jecel yahay ayaa weydiiyey bal xilliga uu bilaabay fardafuulka.
Muddo badana ku dhex jiraa, ilaa 4 sano, 5 sana ku dhex jiraa. Aad baan u jeclaa. Waxaan rajeynaya waxaan ka jeclahay inaysan jirinba maanta faras haddii la dhaho.
Kan hadda aad rabto inaad ku boodo magacii?
Magaciisa waa Foorshe, waa faras baroora oo baxdooya oo la yaqaano weliba.
Orodkiisa iyo dheerayntiisa iyo ka waran?
Maasha Allah, aad u dheeray, aad u dheeray, aad u dheeray.
Ilaa yaraantaadii baad jeclayd.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed waaye, inaan annaga dhex galno oo annaga aan nooleysiino wax annaga nalaga baahan yahay waay. Marka aad baan u jeclahay in aan fardaha fuulo, aan wado, guulna usoo hoydo waddankeena.
Markaad faraska saarantayd magaalada dhex marayso, dadku maxay ku yidhaahdaan?
Fardafuulka, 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 aad bayna kuu fiirinayaan. Xataa waayeelka waxaa lahaa 8 jirka ilaa 80 jirka wax soo jeediyo waa faras marka jidka uu marayo. Marka aad baan u jeclahay.
Maalintii aad barashadiisa bilaabaysay, culaysyadii ugu horreeyaad la kulanteed ka gudubtay maxaa ka mid ahaa?
Dadka inay ku dhahaan ma raaci kartid, ha isku dhibin, way ku dilayaan, ma raaci kartid. Kolleytaba caqabadaasna hadda waa kasoo gudbay. Hadda maasha Allah in isku filan waa aqaanaa.
Kan hadda aad ku boodi rabto saaxiib baad la tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa isgaranaysa, waan isfahmaysaan?
Aad iyo aad, waqti badan is garanaynaa, weli waqti badan isla joognaa ani asiga.
Mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa?
Heer fiican inaan ka gaaro, waddankeena guulo badan aan usoo hoyo, tartamada caalamkana aan ugu qayb galo.
Sida ay boorka dhulka uga kicinayaan dhalintani marka ay fardaha saaran yihiin, waxaad isleedahay ma tartan ayay ku jiraan mise col baa daba jooga? Waxaana markhaati u noqday sida ay qaangaarka uga noqdeen fardafuulka. Cabdikhadar Shire Guure oo ka mid a dhalinta fardafuulka barata ayaa isna ii sheegay in ilaa yaraantiisii uu ku taami jiray fardafuulka, maantase uu hayo waddadii uu horumar uga gaari lahaa.
Waxaan bilaabay yaraanteydii, ilaa hadda waan ku dhex jiraa fardaha, aad iyo aadaan u jeclahay. Marka in badan hadda aqoon ugu filan waan leeyahay, insha Allah.
Faraskan haddaad kor taagan tahay haddaad nooga sheekayso.
Faraskan aan horta kor taaganahay waxaa la yidhaha, horta madabkiisa waa baroor. Baroorka la yidhaha waxaa waaye afar madabli. Magaciisana waxaa la yidhaha Suuraj. Waa faras aad iyo aad u dheereeya xagga jaraha tababarka, xataa maqlayo mararka qaar soodka qofka oo si aad ula dhaqanto.
Oo waxaa waaye falcelin aad kala kulmaysaa mararka qaar, oo haddaad erey aa ku tira sida wax qof su'aal qof aa weydiisoo kale oo jawaabtaad ka heli oo kale aad ka heliya.
Maxaa kugu kalifay inaad barato?
Wallaahi waa iska xamaasad iyo dareen qalbiyana oo aniga isoo gal iyo jeceyl aan u qabo ayaga fardaha.
Maalmahaad kaxaynaysa iyo dadka waxaad kala kulanto?
Maasha Allah, wallahi markaad kacelinaysa waxaa laga yaabaa cunug 3 jir iyo 4 jir iyo markaa cidaha hortooda kale aad maraysid inuu ku dhaho "Alla faras, alla faras", cunugaan yarartiisa arkin. Dabcan waxaan galay taas waxaa koosgarayaan maryaha ee tiifiyada iyo majaladaha caalamka in laga fiiriyo ay ka arkeen. Marka alla faras dadku waa kuwada farxayaan. Haddii 100 qof aad soo dhex gasho markaas biyo attention full attention adaa lagu siiyaa.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad ka gaarto?
Mustaqbalka waxaan ku taamaa inaan guul weyn oo Soomaali oo dhan ay wada dhaxasho inaan ka gaaro, insha Allah.
Tartamada ee adduunka ee fardaha iyo inaad ka qayb gasho?
Aad u weyn, aad aan ugu taamaa sidii Jabaanka oo kale iyo tartamada caalamiga oo la qabto. Waa insha Allah waan jeclaha mar un inaan ka qayb galo oo waddankayga aan ku matalo.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim. Warbixintaasi dabcan fardaha ku saabsaneed Muqdisho ayuu kasoo diray. Waa hagaag, markaana aynu aadna dhinacaya dalka Suudaan. Saaxiibada dalalka Suudaan oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Norway iyo Sacuudiga ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyaasha dimuqraadiyadda in markaasi xoogga la saaro wadahadallada ay taageerayso Qaramada Midoobay. Suudaan waxaa muddo bilooyin ah ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembigii xilka looga qaaday xukuumaddii rayadka ahayd. Kooxaha taageera dimuqraadiyadda ayaana ka gaabsaday wadahadallada Qaramada Midoobay, waxaana ay diideen inay wadahadal la galaan militariga xukunka haya. Isniintii lasoo dhaafayna toddoba qof oo ka mid ahaa dad dibadbax dhigayay ayaa la dilay, in ka badan 100 qofna ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay dhaawaceen. Warkan waxaa soo dirtay wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga, waxaana soo jeedinaya Maxamed Xasan Shiil.
Kulankaasi ka dhacay magaalada Riyaad ayaa dalalka isbahaysigu waxay ballan qaadeen sida ay u taageerayaan wadahadalka ay Qaramada Midoobay hirgelisay ee lagu dhammaynayay xiisadda siyaasadeed ee dalka Suudaan. Laakiin wadahadallada u dhexeeyey militariga iyo kooxaha bulshada rayidka ayaa hore u bilowday horraantii bishan. Banaanbaxyada ayaa soconaya iyadoo sida ay sheegayaan banaanbaxayaasha wadahadalladaasi ay yar tahay kalsoonida lagu qabi karo, waxayna sheegayaan banaanbaxayaashu in ciidamadu aanay doonayn in ay awoodda ku wareejiyaan rayidka kadib markii xukunka ay la wareegeen bishii Oktoobar ayna dileen qaar ka mid a banaanbaxayaasha. Militariga Suudaan ayaa beeniyey in ay bartilmaameedsadeen dadka rayidka ee banaanbaxa dhigayey. Maalinimada Arbacada oo maanta ah ayaa weli waxaa dalkaasi ka socda banaanbaxyadii, halka kooxaha xirfadlayaasha iyo kuwa siyaasadda ay muujinayaan carada ay ka qaadeen toddoba qof oo banaanbaxayaal ah oo la dilay toddobaadkii hore. Maalmahan waxaa la arkayey jidadka magaalada oo xiran, dukaamada iyo xafiisyada oo sidoo kale aan shaqaynayn.
Waryaha BBC da Maxamed Shiilna waa uu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinayay. Welina halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta ee BBC da.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku midiyalisanayo waa ciyaarta garoonka Old Trafford kooxda Manchester United ay ku soo dhoweynayso kooxda West Ham United. Waa ciyaar dhex maraysa kooxaha ku loolamaya boosaska afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. West Ham oo iminka geed dheer iyo mid gaaban u fuulaysa ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda ma awooda dhibcaha inay ka soo qaadato Old Trafford? Man United oo iyana gurigeeda ku ciyaaraysa dhabarka guuldarra ma u soo saari doonta West Ham? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta Sabtida 5:45 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 2:45 saacadda London. Tabinta tooska BBC.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Dhabancad ayaa waxa uu soo hadal qaaday in Puntland ay dhul ballaaran haysato, islamarkaana ay tahay in tirada dadka la badiyo si dhaqaalaha iyo kobaca Puntland uu sare ugu kaco. Balse waxaa jira dad qaba fikirkaa ka duwan, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo iyadu sheegtay in ay jiraan arrimo ka muhiimsan tartanka bulshada, waxaana ay u warantay weriye Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Walaahi aniga shaksi ahaan ma soo dhaweynin ra'yigaas oo ah si taranta ay u badato oo maaragtay 18 sano kabacdi dad badan la helo. Horta taranta Ilaah baa haya, qofka tarantiisa waa wax qoran oo Ilaah baa haya. Dee haddana Soomaali situationkeeda iyo xaaladda Soomaalida aan ku jirno maanta waa ognahay. Bulshadii waa bulsho soo kabanaysa, dagaalo sokeeye iyo maaragtay abaare iyo colaado iyo dhibaatooyin badan soo mareen, dhaqaalo darre ay jirto.
Waxaad tihiin wasaaraddii arrimaha haweenka iyo qoyska, idinka ma laydinkala tashaday ra'yigan uu soo bandhigay wasiirka?
Maya, maya, qofka wasiirka waa xor, ra'yi laiskalama tashado. Marka wixii dowladda ugu dhantoo kalea lasla tashadaa. Marka dowladda howla ugu dhantahay oo lawada leeyahay oo madaxweynihii hogaaminayo oo golihii wasiirada ay fadhiyaan, dabcan way jira xeerar lasoo saaro, laga wada sheekaysto, lasla tashado way jiraan. Hadda waa uu fikrad kasoo yeertay wasiir, fikradiisii uu wasiir kasoo yeertay, anigana fikrad kale baa iga soo yeeraysaa, taa kuma raacsani, waqtigeediina ma joogno.
Waayahay, sida laga dhadhamin karay hadalka wasiirka, qorshaha ah in bulsho la badiyo maxaa xilligan kusoo beegaad is leedahay ka wasaarad ahaan?
Horta bulsho aniga adi ma badin karno. Bulshada taranta wax Ilaahay baa wata, bulsho cid badin karta ma laha. Ana ma badin karo, adna ma badin kartid, laakiin taranta Ilaah baa wata, Ilaah baa addoomihiisa abuurta, asaana intuu ku talagalay maarata baa dhalanaya. Laakiin de waa iska fikir kasoo yeeray wasiir. Dee bal dadka waa iska hanweyn yahay oo maaragtay adigu waa iska jeclaan inaad 10 ciyaal dhashid oo kale, dadku han waa iska jiraa, laakiin maxaa suuroobayo waaye, ma laguu qoray waaye, awoodeeda ma leedahay, waa su-aalo badan aa imaan karo. Marka qof ra'yi soo dhiibo oo ra'yigiisa soo daayo, waa la iska wareysanayaa ra'yiga, waxaa le waxaan ma dhici kartaa, waqtigeeda ma joognaa, maarata su-aalaha imaana waa la isweydiinayaa. Marka bulshadii saan kuu sheegay, bulsho burbur soo gaaray waaye, bulsho dhibkeedii haysta waaye, bulsho dayacii batay maaragtay oo gabdhihii yaraa dayacii la furaayey, la guursanayey, la silcinayay oo bateen waaye, bulsho burburta waaye, qoysaskii way burburooyaan. Maxaa sababa qoysaska Soomaaliya inay burburaan? Waxaa sababaya dhaqaalo darro, waxaa sababaya mas-uul darro, waxaa sababaya ninkii oo laga yaababa inuu asagoo waxba haysan uu gabdho badan guursado. Waxyaalo badanaa jira oo bulshada maaragtay naftirkeeda burbur kasoo gaarayo oo bulshadii halkaas ay khasaaro maaragtay bulsho fiican oo bislayn oo kubacsanayn oo aqoon ka kubacsanayn oo maaragtay ishaysato aan ahayn.
Waayahay, marka mowqifkaaga iyo aragtidaada waa in aan diyaar loo ahayn soo jeedinta wasiirka, in aan xilligan diyaar loo ahayn awood ahaan.
Wallaahi ani fikirkaas fikir aan soo dhaweeyey ma aha, laakiin waxaan isleeyahay bulshadii xoogaa hadda diyaar uma aha ama ma u bisla bulshadeeni. Horta haan kobacno, dhaqaale helno, aqoonta ha fido, maaragtay waxyaalo badan baa horta inkastoo dadka ay leeyihin qofkasi carafkiisa qabo. Dee horta arrinkan annaga maba arrin noo yaalaba, aniga wasiirka nooma yaala, waa arrin u taallo qof shaksi, waa arrin shaksi leeyahay.
Laakiin bulshada haddii la dhiirogeliyo oo madaxdii ay kasoo yeerto in qoysaska la badiyo si bulshada u badato ama ilmaha la badiyo si bulshada u badato, waxaa laga yaabaa dad badan oo aad hoggaanka u tihiin inay ra'yigiina qaataan oo ay ku dhaqaaqaan.
War horta qofku waa xor, ra'yigu rabo ku dhaqaaqi karaa, hadduu ra'yigan ka helna wuu ku dhaqaaqi karaa, hadduu iska helna wuu iska dayn karaa. Laakiin wax ka fiican inaan bulshada kula talo, waxyaalo badan oo fiicanaa jira oo noo yaal inaan bulshada kula talino, maaragtay qoysasku is haystaan, in carruurta la ilaaliyo, in barbaarin fiican ay helaan, in aqoon helaan, in diinta lagu ababiyo. Waxyaalo kalaaba yaallo oo halkan maaragtay hadda bulshada u baahan tahay inaan ku waanino, aan kula talino. Marka qaybtan taranka Allah wato, mar kasta Ilahi subxana watacaala wato, qofku wuxuu u qoran wuu dhalaayaa. Gabar waxaa arkaysa hal cunug leh, walaasheedna ay 10 dhashay. Marka waa amar wax Allah socdo, tarantan way iska imaanaysa.
Taasi waxa ay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Sahrakiin Cabdi Xirsi oo u warramaysay Samiira Cabdulaahi Jaamac. Waxay wasiir ku-xigeen ka tahay Puntland. Waa hagaag, markaana helitaanka biyaha nadiifka ah dadka qaar dabcan dhib kuma qabaan oo si fudud ayay u helaan, laakiin dad badan oo dunida ku nool xaaladoodu sidaa waa ay ka duwan tahay. Halkii qof oo ka mid ah afartii qof ee dunida ku nool waxaa la leeyahay biyo nadiifa inuu helo waa ay adag tahay. Uganda waxay ka mid tahay wadamada ay malaayiinta qof ee dalkaasi ku nool ay halgan ugu jiraan sidii ay biyo nadiif ah u heli lahaayeen. Haddaba xaalka oo sidaa ah ayaa nin waxa uu la yimid fikir cajiib ah oo dhibaatada xal u noqon kara, waxaana oo qalab nadiifiye biyaha ku sameeyey oo ka sameeyey qashinka cuntada. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa waxay la hadashay qaar ka mid ah dadkaasi, gaar ahaana ninkaasi sameeyey arrintaasi cajiibka ah ee dadka badan soo jiidatay. Warbixinteeda waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Rehema oo ku nool tuulada Ndeje ee dalka Uganda waxa ay haysataa laba caruur ah oo ay iyadu dhashay iyo afar ay ayeeyo u tahay. Biyaha ay isticmaasho waxa ay ka yimaadaan taangiga tuulada, kaas oo tubooyinka dhaadheer ee dowladda ay biyo ku shubaan.
Butafumba mazzi
Nga nze bwe nsena wali amazzi ku ttanka mmanya nti.
Horaan biyo ma karkarin jirin. Marka aan ka soo shubto tuubada, waxaan hubay in biyaha ay nadiif yihiin oo aan cabi karo. Balse markii ay igu dhacday wax aan u maleeyay cudurka duumada iyo calool xanuun joogto ah, waxaan go'aansaday in aan cisbitaal aado. Markii la i baaray, waxaa soo baxday in aan qabo tiifow.
Nagenda ku ddwaliro, bagenda okunkebera nga nnina typhoid.
Dhakhaatiirta ayaa u sheegay in haddii ay sii cabto biyaha tubada ee aan la karkarin ay xanuunsanayso mar kale. Qaybo badan oo Uganda ka mid ah waxay cabbaan biyo lagu shubay chlorine, taasoo nadiif ka dhigaysa. Hase yeeshee xaqiiqdii wax badan ayaa jira. Halkani waa meesha aan kula kulannay Timothy Kiondo.
I got the passion of water.
Timothy markii uu yaraa waxa uu ku riyoon jiray in uu dhakhtar noqdo, balse markii tababarka uu noqday mid qaali ah oo uusan awoodin, waxa uu doortay barashada kiimikada warshadaha oo ay dowladdu maalgelinaysay. Waxa uu bilaabay inuu baaro biyaha caasimadda Uganda ee Kampala.
So when I did my research,
Markii aan sameeyey baaritaanka, waxaan ogaaday in kaloriinka uu sii halaynayo tubooyinka. Sidaas darteed ayaan ula imaanay habkan lagu sifeynayo biyaha.
The water mobile purifier. So what you're seeing is cassava peelings.
Sidaas darteed waxaad arkaysaa waa mashiinka moxogga lagu diiro.
Now we are sorting them out.
Haatanna waxaan bannaanka usoo dhigaynaa sababtoo ah iyaga ayaan doonaynaa inaan isticmaalno.
Ka waran lafaha lo'da, maxaad ku falaysaa iyaga?
The cattle bones also
Lafaha lo'da sidoo kale waa ayna caawinayaan si ay inoogu fududaato kala saaridda.
Habka kaarboonka looga sameeyo mashiinka moxogga lagu diiro waa in marka hore la qalajiyaa, kadibna la shiidaa oo budo laga dhigaa. Waxaan imid xarun caafimaad oo ku taala duleedka Kampala. Maanta waa maalinta tallaalka. Tobanaan hooyooyin ah ayaa carruurtooda halkan la yimid. Qaybta kale ee cisbitalka waxaa laga sameeyey habka sifeynta biyaha. Waa inay waqti dheer sugaan haweenka qaar ee wata caagadaha si biyo nadiif ah ay u shubtaan, maxaa yeelay safafka ayaa dheer. Timothy biyo sifeyntiisa waxa uu ka dhigay qiimihii ugu jabnaa inta uu awoodi karay, balse qiimahaasi marka ugu horreysa waxaa la bixinayaa $200, taas oo qaali ku ah oo aysan awoodin dad badan oo ay ka mid tahay Rehema. Hase yeeshee waxa uu leeyahay waan isku dayay in aan wax ka bedelo nolosha dad badan oo halkan ku nool.
Way mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana war ka soo baxay booliska Israa'iil ayaa lagu sheegay in markaasi qoys Falastiiniya laga saaray guri ay ku noolaayeen oo ku yaalay bariga Qudus, gaar ahaana xaafadda lagu magacaabo Sheekh Jaraax, oo halkaasi oo horey ay rabshado dabcan uga dhaceen marar kala duwan. Axmed Nagaashe ayaa warbixintaasi la socday oo haatan stuudiyaha la jooga. Axmed, bal nooga warran arrintan siday u dhacday.
Xasanow, saraakiisha ama askarta booliska aan idhaahdee ayaa mina subaxa diisa intii aan waaguba beryin waxay ku jarmaadeen gurigaasi ay degan yihiin qoyskaasi la idhaahdo reer Saalixiya oo ay dudumiyeen oo cagafyada bildowserka la yidhaahdaa ay qabteen, dhowr qof oo caylada ka midana ay xidheen. Waxaa 2 maalmood ka hor taagnaa mudaharaadyo iyo isbirwaa ka taagnaa arrintaasi, maadaama uu sheegay odayga reerkaasi in intii uu gurigiisa ka bixi lahaa uu banayn lahaa cagafyada dowladda hoose ee Israa'iiliyiintu ay burburin lahaayeen inuu isaguba qarxin doono oo aanu doonayn inuu ka baxo ayuu sheegay. Laakiin saraakiisha Israa'iil waxay sheegayeen in dhulkaasi uu ka dhisan yahay gurigoogaasi uu yahay dhul si sharci darraa uga dhisay oo dan guuda, sababtuna ay tahay bay yidhaahdeen in loogu talagalay meeshu ay ahayd iskuul oo loogu talagalay dugsi. Hase yeeshee dhacdadan ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka oo Midowda Yurub iyo Ingiriiskuba intuba waa ay dhaleeceeyeen dadka qasabka lagaga saarayo guryahooga, weliba guud ahaan marka la eego Daanta Galbeed ee la haysto iyo dhulka ay Israa'iil haysato oo ay ku sheegeen inay tahay sharci darro maadaama oo dadkaasi qasab guryahooda lagaga saarayo. Dhanka Israa'iil maamulkeeda iyo Falastiiniyiinta maamulkooduba labada dhinacba waxay aad u jecel yihiin oy sheegtaan in ay Qudus iyaga caasimadu tahay, weliba qeybta qadiimiga ee magaalada oo magaalada Qudus sidaan wada ognahayba waxa ay Israa'iil gacanta ku dhigtay sanadkii 67-kii dagaalkii jiray. Wixii markii ugu dambeysayna 1980-kii ayay si rasmiya weliba dhanka bari ee magaaladaasi ee ay dunidu u aqoonsan oo ay ugu dartay dhulkeeda, inkastoo caalamku aanu u aqoonsanayn inay tahay qayb ka mid ah dhulka Israa'iil. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen oo ay muddaba ku doodayeen in Daanta Galbeed ee aan idhaahda dhanka bari ee magaalada Qudus
Oo ay ku nool yihiin ilaa 350,000 oo qof oo Falastiiniyiina iyo 200,000 oo Yuhuudi ay tahay caasimadooda abadiga.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashi oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha ka tirsan horyaalka Ingiriiska, dabcan kooxa ayaa ciyaaraya, waxaana ka mid ah Leicester City, waxay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham, Brentfordna waxay la kulmi doontaa Man United. Guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo ay si wada jir u soo saareen Xasan Cali Geliye, Axmed Nagaashi, anigoo Xasan Sheekh Cumar aan idinla socodsiinaya, waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.